Soo dhoweynta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin xilal horey uga soo qabtay Puntland iyo kuwa hadda haya, culimaudiinka Puntland, ganacsato, dhalinyaro, haween. Waxaana Sheekh Mustafa looga hortegay duleedka magaalada Qardho kagana beegan dhanka koonfureed.
Sheikheena weyn Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, maasha Allah, sheekh waa soo dhaweynaynaa, soo dhowo waan leenahay, Ilaahay ku barakeeyo.
Soo dhaweynaynaa sheekheena weyn, daaciga, Allaha barakeeyo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waan soo dhaweynaynaa magaalada Qardho, gobolka Karkaar.
Sheekh Mustafa, daaciga weyn ee Soomaaliyeed oo runtii si weyn loo wada garanayo, oo muddo 2 beri ah halka ku sugnaan doona, oo dabcan nadwado kala duwan ka jeedin doona iyo khudbado kala duwan. Marka sheekha farxad bay noo tahay ka dhalinyar ahaan inaan soo dhaweyno.
Saaid ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta soo dhaweeyo Sheekh Mustafa.
Ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno shiikheena ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo shiikh maasha Allah professor wax walba ah. Marka ku faraxsanahay 100% inaan soo dhaweyno sheekheena.
Goobta ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku sugayeen Sheekh Mustafa ayaa marka uu soo gaaray waxa uu salaan la dhex qaaday bulshadii halkaasi ku sugaysay. Ismarxaban iyo salaan kadib waxaa loo soo gelbiyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil hoyga uu ka degi lahaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sheekh Cali Hure oo ka mid ah culimmada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Karkaar, ayaa ka warbixiyey safarka sheikha iyo inta uu joogo magaalada Qardho, waxyaabaha uu qaban doono ama maxaadirooyinka uu qaban doono bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Madaydaan uga leeyahay in aan aad iyo aad ugu bogaadiyo, ugu mahadnaqo bulshadii reer Qardhood ee maanta isugu soo baxday bannaanka magaalada si ay u soo dhoweeyaan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Runtii waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiinna ha labalaabo. Shaqooyinkiinnii iyo howlihiinnii waad ka soo tagteen. Waa ijlaal iyo weynayn aad culimmada weynaynaysaan. Sheekhu insha Allahu tacaala marti buu maanta inoo yahay. Caawa galabta bacd alcasr insha Allahu tacaala masjidka Cumar bin Khataab ayuu wuxuu ku qaban doonaa muxaadaro gabdhaha ah insha Allahu tacaala. Bacd almaqribkana muxaadaro caam ah oo ragga ah ayuu insha Allahu sheekhu qaban doonaa. Berri subax 2 saac oo subaxnimada insha Allahu tacaala hoolka weyn ee Safari Hotel, Safari Mall, wuxuu ku qaban doonaa muxaadaro indheergaradka ee dhallinyarada ah. Sheekhu saddexdaa darsi buu leeyahay, kadibna wuxuu u gudbi doonaa magaalooyinka kale ee waxa weye Carmo iyo Boosaaso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa raggii, odayaashii, mas-uuliyiintii, hooyooyinkii, dhallinyaradii isugu soo baxday maanta soo dhoweynta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Runtii sharaf bay inoo tahay sheekhu inuu marti inoo yahay. Sharaf bay inoo ahayd inaan soo dhoweyno. Sharaf bay inoo ahayd inaanu bannaanka ugu soo baxno.
Cabdicasiis Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.